Reer Awdal, waxaan in badan idinka maqalnaa siyaasadda waana laga badsaday. Maanta diintii baanu idiin keennay, bal iyadana yaan laydinka badsanin. Intaa reer Awdal baan leeyahay.
Degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa laga dhagax dhigay maxad ballaadhan oo loogu talagalay barashada culuumta diinta, kaasi oo loogu magac daray Sheekh Cali Jawhar. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay bulsho kala duwan oo ka kala timiday magaalooyinka Hargeysa, Wajaale, Gabiley, Boorama, culimowdiin, wasiirro, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badnaa sidii looga soo qayb qaadan lahaa dhismaha maxadkani.
Mashruucan runtii markiis Sheekh Cali Jawhar litakwiin alculamaa wa icdaadi ducaat baa la yidhaahdaa. Markiiska ama xarunta Sheekh Cali Jawhar ee soo saaridda culimada iyo diyaarinta ducaadda. Fikraddii baan u sheegay sheekhu, wuxuu yidhi mashruucaas saasaynu ku qaadanay, dhulkana anigaa waqfay buu sheekhu inoo bixiyey. Marka runtii halkaa sheekhu markuu fikraddii waan qaatay yidhi, aniga waxaa ii sawirmay mashruuc inuu dhismay, mashruucu inuu dhismay uu hirgalay baa ii sawirantay, oo sidaasaa runtii karkii igaga degay. Sheekha intaan istaagay baan madaxa ka dhunkaday. Waxaan ku idhi saacaddaa laga bilaabo anuu gacan yaraan ku ahay mashruuca fikraddiisa Ilaahay soo dhex mariyey, laakiin adigaa insha Allahu go'a u qaadan doona, aniguna waxa weeyaan waan ku daba qaadi doonaa insha Allahu. Yacni bulshada qaybaheedii kala duwanaa inaynu soo saarno Waddani waddankiisa aaminsan oo caalima inaynu soo saarno. Horta hadafkaynu u soconnaa waa kaas, kaynu u aasaasna waa kaas.
Awalan, kolka u horreysa waxaan ka mahad celinayaa fikraddaas oo nagaga timiday awalan culimmadii Hargeysa deganayd nagaga timiday, iyagu noola yimaadeen, anaan xagga Boorma anaan anagu ka aasaasina, iyagu ay noola yimaadeen. Markii u horreysa waxaan damcay kolkay ii sheegeen inaan geeyo beerteyda dhamuugeed dhammaanteedba aan wada bixiyo oo iyada laga dhiso, laakiin culimmadii waxay ii sheegeen in loo baahan yahay macadkan meesha loogu talagalay sida gobollada kale meelaha uu ka samaysan yahay inuu ka durugsan yahay magaalooyinka waaweyn. Markaasaa waxaan xusuustay beesha iyadana aan deganayn oo awowgay Boqorro Warsame dhulkii uu deganaa ah iyo wixii Boqorro ka farcamay uun weeyaan. Inta imika aan dhex marnay, wixii galbeed inaga xiga iyo wixii bari inaga xigaaba, laagtaas oo dhaniba waa waxa weeye wixii Boqorro Warsame ka tafiirmay weeye. Si gaara waxaanu sharafta waxa u qaatay walaalkay Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Allah naxariisto, oo kal hore dhintay, oo beer gaara halkan ku lahaa. Inamadiisii ayaa waxay ugu talagaleen inaan wixii reer Boqorro ee kale hanaga harsanaadaane, aabbaha iyo Xaaji Cabdisalaan baanu ugu bixinay halkaa macadka intaa laga bixinayo 150 mitir iyo 200 oo mitir ah. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Sidaas horta meesha ku aasaasay, Allah u aqbalo.
Waxaan leeyahay maanta halkan waxa ka dhacay wax aada loogu baahnaa, Ilaahayna jisaay ka siiya ciddii keentay iyo ciddii soo hagtayba.
Alxamdulilah weeyaan, wax lagu farxo weeye. Waxaanuun runtii dadka dhammaan aan ku dhiiri gelinayaa inteenna halkaa joogtiyo inta gaadhiyo intayna waa dawladiiyo shicibba, $1 maanta uma yaalle, inaynu maanta wixii laga bilaabo akownadiisa aynu buuxinno oo sidii aynu u dhisi lahayn, aynu u hirgelin lahayn, aynu u socodsiin lahayn, dhammaanteen inaynu iska wada kaashanno.
Meel guulaysatay oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo dhib yar uu ku hirgeliyey ayay runtii iila muuqataa.
Waxa weeye waa 2 milyan oo dollar, waa 2 milyan oo dollar ayuu sidaa ugu ekaanaya saad arkaysaan.
Nin waliba wuxuu bixin lahaa ha ballan qaado. Anigu haddii la dhahdo ha ii yaraatee, maanta waxaan ballan qaadayaa inaan horta 100kii horreeya anigu bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa weeyaan kani wuu iska dhismayaa 2 milyan iyo wax ka badanba si deg dega inaanu heli doono.
Macadkaa diiniga ee la keenay.
ونحن إذ نضع النواة الأولى لمركز الشيخ علي جوهر ندعو للمنظمات والمؤسسات الخيرية في داخل الصومال وخارجها.
Aniguna waxaan insha Allahu ugu deeqayaa markaskan qiimaha leh. Dee waad ogtihiin oo iminka beeraley baanu nahay, lacag dhan $500.
Qiimaha jagooyinka Dilaad iyo aqalladu kor bay u kici doonaane. Meel walba waad joogtaana, min America ilaa Carabiya, meel walbaba qalinqaadka idinkaa noogu horreeye. Dee meeshan laydin dul keenay iska dulqaada.
Soo dhisoo wax ku darsada, dadkii wax baraya intii kale ka farxantay sii bareenba.
Oo dalka jooga gudihiisa ama dibaddiisaba jooga inay dhismaha ka soo qayb galaan.
Laakiin waxaan halkan ka ballan qaadayaa horta ka xildhibaan ahaan, aniga Cabdiqani ahaan shakhsiyan, $500 baan ballan qaadayaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo isaga oo dhammaaday oo xafladiisii la furayo siduu maanta Ilaahay inoo joojiyey.
Annaguna waxaan nahay dadka degaanka oo ballan qaadaya inay xoog iyo xoolaba ku bixin doonaan. Horta anugu $300 baan ballan qaadaya oo bixinayo berritaa berri Allah. Degmadeydana waan kula noqonayaa fikirkaas.
Laakiin maanta mar haddii halkan uu inooga dhismay, dhismuhun baan ka qayb qaadanaynaa, annagana waxba nooma jirto waa tan.
Way u baahan yihiin oo guri walba waa looga baahan yahay markiskan in markaa waxa weeyaan lagu toosiyo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa socodkooda inuu Ilaahay ajri iyo abaal inuu ka siiyo.
Halkan waxaa kaga ballan qaadayaa anigu Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahima, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa $2,000 baan ayaan ku gelayaa meesha.
Iminka labadaa milyan waxaa laga yaabaa haddii afar nin oo asxaab oo xoola haystaa ay isxansadaan inay naga bixiyaan. 500 baan hebeloo bixinaya, adna 500, adna 500, inoo dhisaan baa suuragala.
Waxaad dareemaysaa in la dhisi karo mashaariic 4, 3 milyan, 5 milyan in la dhisi karo. Runtii talooyinkiina Sheekh Sheeni ay bilaabeenna waxaan rajeynaya inuu Cabdinaasirna taa ku dhaqmo insha Allahu tacaala, oo balqaabkii uu weydiiyo Sheekh Sheeni iyo culimada uu weydiiyo.
Ka qayb qaadashadana waan ballan qaadaynaa. Anigu naftayda waxaa laga yaabaa inaa waxweeyin ka fadhiistaan wasiirada, marka waxaan u dib dhiganayaa inaan golaha wasiirada iyo madaxweynahaba u geeyo, ay noqoto wax miisaan leh oo laga qayb qaato, ka soo qayb qaataa kana mid noqda dadka Ilaahay kolley wuu dhismayaa. Anugu kalsooni waxaan ku qabaa inuu dhismayaan, kalsooni ku qabaa, laakiin rag baa Ilaahay ku jannaynayaa, ragna Ilaahay uu kaga qaadaya barakada.
Suxufi Cisqi, MMTV, degmada Dila ee gobolka Awdal.